Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa filimka Sing, wuxuuna ku saabsan yahay xayawaan ay riyadiisu tahay inuu yeesho tiyaatar guuleysta. Haddaba aan aragno xayawaankan ilaa iyo inta uu marayo si uu tiyaatarkiisa u guuleysto. Fadlan daawada, kusoo dhawow channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, asxaabtaada noo share garee si uu muuqaalka dad badan u gaaro. Buster Moon oo ah xayawaan riyadiisu ay tahay inuu yeesho tiyaatar guuleysta, wuxuu carruurnimadiisa jeclaa fanka iyo muusiga. Wuxuu markii uu weynaaday dhistay Moon Theater, laakiin sanado badan oo guuldarooyin ah ayaa sababtay in tiyaatarku uu waayo macaamiil, taasoo dhaqaale xumo gelisay, iyadoo deynta ay kusii korodhay, bankiguna ku hanjabayo inay la wareegayaan tiyaatarkiisa. Buster wuxuu go'aansanaya inuu qabto tartan heesaha ah si uu tiyaatarkiisa dib ugu nooleeyo. Si kastaba ha ahaatee, caawiyadiisa Miss Crowley ayaa si qalad ah u daabaceyso boorar lagu qoray abaalmarin dhan $100,000, halkii la rabay inay ku qorto $1,000. Qaladkan wuxuu sababay in dad badan oo fara badan ay ku soo yaacaan si ay tartanka uga qayb galaan. Dad badan ayuu tartanka soo jiitay, waxaana ka mid ahaa Rosita, hooyo ay u joogaan 25 carruur ah, laakiin aan helin fursad ay ku raadiso riyadeeda. Johnny, wiil goriila ah oo jecel muusiga, balse aabihiis uu rabay inuu ka mid noqdo gaangiistarada. Ash oo ah xayawaan yar oo tartanka rabtay inay ka qayb galaan iyada iyo saaxiibkeed, laakiin iyada keliya ayaa la xushay, taasoo keentay inuu khilaaf soo kala dhex galo. Miina oo ah maroodi leh cod heer sare balse aad u xishood badan oo ka baqaysa inay dadka hortooda ku heesto. Mike oo ah dooli kibir badan oo isku heesta inuu yahay xidig, iyo Gunter, doofaar firfircoon oo jecel qoobka ciyaarka. Kadib xulista tartamayaasha, Buster wuxuu bilaabayaa tababarka. Rosita waxay isku dayday inay isku dheelitirto nolol maalmeedkeeda iyada oo isticmaashay farsamo ay ku hagto carruurteeda xilli ay tababar qaadanayso. Johnny wuxuu isku dayay inuu qariyo jacaylkiisa muusiga, laakiin aabihiis wuxuu rabay inuu noqdo dambiile sida asiga oo kale ah. Wuxuu isku dayay inuu tiyaatarka yimaado iyadoosan ogaanin aabihiisa, laakiin aabihiis wuxuu rabay inuu noqdo dambiile sida asigoo kale ah, asigoo u soo wadaya xatooyo banki. Aabihiisna wuxuu leeyahay, "Igu sug halkan 30 daqiiqo gudahood." Johnny wuxuu isku dayayaa inuu intii uu aabihiisa ku maqan yahay dhicista inuu aado tartanka, ugu dambeyn taasoo sababtay in aabihiisii la xiro. Dhanka kale, Ash oo qalbijab ka qaaday saaxiibkeed waxay la daala dhacaysaa dareenkeeda, balse waxay si tartiiba u ogaatay in heesaha ay nafteeda ugu hadasho ay tahay waxa ay dhab ahaan u baahan tahay. Miina waxay la tacaashay baqdinteeda, mana aysan ka adkaan cabsi ay ka qabtay inay hees ka hor qaaddo dad badan. Mike wuxuu noqday nin kibir badan oo bilaabay inuu lacago fara badan ku qarash gareeyo, isagoo xitaa galay khatar weyn markii uu ciyaar khiyaano ah la galay gaangiistarada ugu weyn dalka Ruushka. Iyadoo tartanka sii socdo, Buster wuxuu isku dayay inuu helo maalgelin uu tiyaatarka dib ugu dhiso. Wuxuu casuumay Nana Noodleman oo ahayd fanaanad hore oo maalqabeen ah si ay uga soo qayb gasho daawashada tijaabada tartanka. Laakiin arrinta qarsoodiga ahayd ee lacag la'aanta ayaa si lama filaan ah u soo baxday, taasoo niyad jab weyn ku keentay tartamayaashii. Xaaladdu way ka sii dartay markii ay dambiilayaashii dooliga soo raadraaceen ay jebiyeen qasnadii abaalmarinta, taasoo keentay in meeshu wax lacag aysan ku jirin, sidaasna uu dhismihii ku burburay. Waxaan arkaynaa tartamayaashii oo niyad jabeen maadaama been loo sheegay, tiyaatarkiina uu burburay. Buster oo riyadiisii burburtay wuxuu dareemay guuldaro weyn. Wuxuu ka tegey tiyaatarkiisii oo uu u wareegay inuu baabuurta dhaqo si uu nolol ugu raadsado. Saaxiibkiisa ayaa ka xumaanaya inuu sidan ku fiirsado, wuxuuna dhahayaa, "Aniga kula shaqaynayo." Laakiin Miina oo weli dareemaysa rajo ayaa mar qura isku dayday inay si keligeeda u heesto iyadoo dul taagan burburka tiyaatarka. Codkeeda cajiibka ah wuxuu soo jiitay Buster oo markaas dareemay in muusigu weli qiimo leeyahay. Inkastoo ay wax walba lumeen, haddana wuxuu go'aansaday inuu qabto bandhig lacag la'aan ah. Isaga iyo tartamayaashii oo dhanna waxay dib u dhisayaan tiyaatarkii, waxayna ku martiqaadayaan bulshaweynta weliba si free ah. Waxaan arkaynaa Miss Crowley oo dadka kusoo jeedinaysa inay soo galaan showga. Master Buster wuxuu dhiirigelinayaa tartamayaashii asigoo u sheegaya inaysan dad badan ka soo qaybgelin showga, laakiin aysan muhiim ahayn oo ay tahay inay nafsadooda ku soo saaraan. Bandhigu waxaa furaya Rosita iyo Gunter, waxayna soo bandhigayaan qoobka ciyaar firfircoon. Kadibna waxaa ku xigsanaya Johnny oo qaadayo hees I'm Still Standing, taasoo ay si weyn ula dhaceen dadkii kasoo qaybgalay tartanka. Xitaa aabihiis ayaa xabsiga kasoo baxsanayo si uu u arko riyada wiilkiisa. Ash waxay si xoog badan u qaadaysaa hees ay iyadu qortay oo la yidhaahdo Set It All Free, taasoo u muujisay inaysan cid kale ku tiirsaneyn. Ugu dambeynna Miina waxay la timid hees aad u shidan oo la yidhaahdo Don't Worry About Thing, taasoo dhammaan dadkii soo xaadiray ay la yaabeen codkeeda awoodda badan. Bandhiga wuxuu noqday mid guulaystay, dadkii magaalada oo dhanna way ku farxeen. Buster Moon wuxuu dib u helay riyadiisii, tiyaatarkiisiina dib ayaa loo dhisay. Dhammaan tartamayaashii waxay heleen kalsooni iyo waddooyin cusub oo ay fankooda ugu sii socdaan. Iyadoo tiyaatarka dib loo furay, Buster wuxuu si sharaf leh u eegayaa tiyaatarka, isagoo og in riyadiisu mar kale iftiintay, muusigana uu weligiis leeyahay awood uu nolosha u beddelo.
Halkaas ayuuna ku egyahay khulaasadeennii. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka, like saar, qaybta commentiska nagula wadaag filimka xiga ee jeclaan lahayd inaan soo khulaaseeno. Mahadsanid.